Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushaahidiin alkiraam, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta Bulqaas Media. Mowduuca barnaamijka aynu ku jeexjeexi doono oo taariikh fog, mid dhexe iyo midda iminka taaganba aynu ku eegi doonno ayaa waxa uu yahay xiriirka Israa'il iyo ugu badnaan dalalka qaaradda Afrika. Maxayse si ka duwan Yurub ay Afrika uga damqatay weerarkii ama weeraradii iyo duqeymihii Israa'il ay ka geysatay deegaanka marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta? Wadamadee ayaa Israa'il ku taageersan weerarka, wadamadeese kasoo horjeeda? Mowduucan ayaanu ku jeexjeexi doonaa. Haddaba daawadayaal, aynu bilowno mowduuca ku saabsan falanqaynta xiriirka Israa'il iyo ugu badnaan dalalka Afrika sida uu yahay iyo weliba sida ay markaasi ay uga soo horjeedaan weerarada Israa'il ay ka geysanayso deegaanada marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Muuse Faki Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ayaa waxa uu ka hadlay duqaynta had iyo jeer Israa'il ay ku laynayso dadkaan waxba galabsan oo ay ka geysanayso deegaanka marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba dib aynu u milicsano bishii February ee lasoo dhaafay, 8 bilood ka hor howlgalkii guutada Al Aqsa, wafdi Israa'iil ah oo ay hogaaminayso haweeneyda lagu magacaabo Sharon Berli oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda Afrika ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Israel ayaa u kicitintay caasimadda Etoobiya si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Afrika. Mar uu ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shataya uu dhex fadhiyey guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres dhexdooda, waxaana Sharon ay aad ula yaabtay saraakiisha iyo ilaalada gaarka ah oo ka codsaday in ay ka baxdo hoolka iyadoo loo wada jeedo si Shataya uu goobjoog uu uga ahaado dhacdadaasi. Ceyrintaasi Israa'il laga ceyriyey shirka, Algeria iyo Koonfur Afrika aad ayay ugu rayaaqeen, waxaana ay ka soo horjeedaan ka qaybgalka wafdiga Israa'il. Shirka ceyrintan, inkasta oo ay tahay mid aad u daran, haddana ma ahayn tii ugu adkayd ee soo wajahda dalkan xoogga ku qabsaday dhulka Falastiin. Sanad ka hor, Midowda Afrika ayaa go'aansaday in uu joojiyo in Israa'iil la siiyo maqaam xubin goobjooga ah kadib markii ay ku guuldaraysatay Israa'il inay hesho codadkii loo baahnaa waddamada xubnaha ka ah. Markii ay Xamaas weerar kadis ah ay ku qaaday dalka qabsaday 7dii Oktoobar, inta badan dalalka reer galbeedka ayaa aada uga carooday, waxaana saxaafadoodu ay qaadatay dhammaan sheekada Israa'il oo ay ku jiraan sheekooyin been abuura oo ay ka mid yihiin carruur qoorta laga gooyey oo la caddeeyey inay been yihiin. Marka la barbar dhigo siyaasadda iyo warbaahinta reer galbeedka ee ka dambeeya Israa'il iyo hubaynta shuruud la-aanta, Afrika waxa ay si buuxda ay uga duwan tahay dhammaan dalalka Afrikaanka ah ee xiriirka la leh Tel Aviv. Afar waddan oo keliya ayaa si cad u taageeray weeraradii Israa'il ay ka bilowday Gaza: waddamada Kenya, Zambiya, Congo iyo Gaana. Hogaamiyeyaasha waddamadaasi ayaan laga maarmin weerarada qaar ka mid ah wargeysyada maxalliga ah ee la xidhiidha waayo aragnimada gumaystaha reer Yurub ee Afrika iyo dhibaatada ay Falastiiniyiinta ay kala kulmaan gumaysiga Israa'iil. Mowqifka qaaradda Afrika ayaa waxaa si cad uga soo muuqday hadalka guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki oo ku eedeeyey Israa'il inay gashay dembiya dagaal. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray qaar ka baxsan oo jebiyey muusiga codka midaysan ee Afrika. Tusaale ahaan, ma aysan qaadan wakhti dheer kadib howlgalkii guutada Al Aqsa in madaxweynaha Kenya William Ruto uu ku degdego in uu soo saaro bayaan uu ku cambaaraynayo weerarada wax iska caabinta, isagoo caddeeyey in uu si buuxda u garab taagan yahay Israa'il oo ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Beesha caalamka ayuu ku booriyey in ay la xisaabtamaan kooxahan oo uu ku tilmaamay argagixiso. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si deg deg ah ugu damaashaaday hadalka Ruto, iyagoo isku dayaya in ay muujiyaan mowqifka qaaradda sida ay ugu kala qaybsan yihiin qadiyadda Falastiin. Balse waxaa mar qura ka soo baxay codad ay ku taageerayaan Falastiin oo ka soo baxay Kenya lafteeda.
Iyadoo loo marinayo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Kenya, William Mutunga, oo dhaliilay habdhaqanka Ruto maadaama uu jabiyey dastuurka Kenya oo uu sheegay inuu xilkiisa qaatay isaga oo aan u jeedin shacabka Kenya. Waxa uu isbarbar dhigay gumaystihii hore ee Ingiriiska ee Kenya uu ku qabsaday iyo qabsashada Israa'il ee Falastiin. Kadib hadalka Ruto, mucaaradku waxa ay soo abaabuleen mudaharaad shumac ah oo ay markaasi ku taageerayaan shuhadada Falastiiniyiinta ee ku dhintay dagaalka, kaas oo loo arko kordhinta mudaharaadyo dhowr ah oo ay markaasi waddanka ay goobjoog ay kaga ahaayeen dadka oo dhan, islamarkaasina lagaga soo horjeeday gumaysiga Israa'il sannadihii lasoo dhaafay. Mowqifka rasmiga ah ee Kenya waxa uu ku xiran yahay Madaxweyne Ruto oo xukunka qabtay dabayaaqadii sanadkii hore, isaga oo doortay in uu xoojiyo xulufada reer galbeedka si uu u taageero danaha Israa'il ee qaaradda. Mas-uulka rasmiga ah ee warbaahinta Israa'il ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay martigelisay kulan aan la shaacin oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Eli Cohen iyo madaxweynaha dal Islaami ah oo Afrikaan ah, kaas oo uusan magacaabin, si ay markaasi uga wada hadlaan suurtagalnimada in xaaladda caadi laga dhigo. Si la mid ah Etoobiya, dalal badan oo Afrikaan ah ayaa qaatay dhexdhexaadnimada colaadda hadda socota, sida Uganda iyo Tanzania, halka kuwo kale ay si taxadar leh ay u cambaareeyeen dowladda Israa'il, iyagoo ku baaqay in la joojiyo colaadda, islamarkaana dhinaca kale iftiimiyey in qabsashada Israa'il ay sabab ay u tahay in ay sii xoogaystaan. Kaalinta koowaad oo ah isla habkii uu qaatay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayaa wakiil ka ahaa ururka. Dalal kale oo ay markaasi ugu horeeyaan Nigeria ayaa ogolaatay iyada oo xubin ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka, taas oo taageerta qadiyadda Falastiin, inkastoo ay jiraan 50 shirkadood oo Israa'iil ah oo ka howlgala dalkeeda, taas oo keentay in madaxweynihii hore ee Nigeria uu ka digo cawaaqibka ka dhalan karaa in dhinac la raaco. Tan iyo markii uu mar labaad uu yimid xilka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu sannadii 2009-kii, waxa uu qaatay tallaabooyin dhowr ah si uu u xoojiyo saameynta Israa'il ee Afrika siyaasad ahaan, dhammaan habka loo siiyo maqaam goobjooga ah Midowda Afrika ka hor inta uusan joojin go'aanka. Xitaa marka la eego heerka dhaqaalaha, shirkadaha Afrika ayaa hadda si aan hore loo arag uga howlgala qaaradda, iyada oo markaasi shirkadda Israa'il ee lagu magacaabo Ebony ay samaynayso qorshe dhammaystiran oo lagu horumarinayo habka waraabka ee Ruwanda iyo Kenya. Israa'il waxa ay iskaashi ay la leedahay Jarmalka si loo nadiifiyo harada Victoria, waa kaydka biyaha nadiifka ah ee ugu weyn Afrika. Mashruuc kumanaan kun oo fursado shaqo ay ka heleen goobta harada. Dhinaca tamarta, Israa'il waxa ay Etoobiya ay ka taageertay mashruuca biyo xireenka. Sidoo kale waxa ay si gaar ah ay markaasi u qaadanaysaa mashruuc aad u weyn oo lagu dhalinayo koronto ilaa 2008-dii. Israa'il waxa ay waday urur caafimaad oo aan faa'iido doon ahayn, kaasi oo lagu eedeeyey in uu awooday in uu biyo nadiif ah uu gaarsiiyo in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool Koonfurta Afrika. Laakiin dalal gaara oo Afrikaan ah kuma qanacsana dhexdhexaadnimada ama cambaaraynta aan tooska ahayn ee Israa'il, balse waxa ay mowqifka Afrika ay gaarsiiyeen meel adag oo ay hormuud ay ka tahay Koonfur Afrika. 10 maalmood kadib weerarkii Xamaas ay ku toosisay dunida carada ay u qabaan Israa'il iyo iska caabinta Falastiiniyiinta iyo cid kasta oo u damqanaysa, Pretoria waxa ay kasoo horjeesatay habdhaqankaasi. Wasiirkeeda amuuraha dibaddana waxa uu la hadlay madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya, isagoo kala hadlay sidii looga wada hadli lahaa gaarsiinta gargaarka bini'aadannimo iyo in kaalin dhexdhexaadnimo lagu dhammeeyo colaadda. Wadahadalka ayaa markii dambe loo fahmay inuu ahaa mid si dadban loogu taageeray iska caabinta Israa'il, gaar ahaana Koonfur Afrika oo gumaysiga ku eedeysay in ay mas-uul ay ka tahay xiisadda sii socota, xilli uu madaxweynaha Koonfur Afrika uu u muuqday mid gacanta ku sita calanka Falastiin, iyadoo ay u dheer tahay dalkiisa mowqifkiisii hore ee adkaa Ee taageeridda qadiyadda Falastiin tan iyo markii uu dhammaaday nidaamkii midabtakoorka iyo imaatinka Koongareeska Qaranka Afrika 1994-tii. Jagadaas si tartiib tartiib ah ayay u korodhay oo kor ugu kacday ilaa Koonfur Afrika ay noqotay mid ka mid ah codadka ugu caansan ee dhaleecaynta Israa'il si caalami ah marka laga hadlayo Midowda Afrika. Nelson Mandela intii uu noolaa waxa uu barbar dhigay halgankii Koonfur Afrika ee lagaga soo horjeeday xukunkii caddaanka ahaa iyo halganka Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah gumaysiga Israa'iil. Laakiin taasi kama hor istaagin Pretoria inay Qaramada Midoobay ay kula halganto in ka badan 10 sano si ay Israa'il u tixgeliso dhulka Falastiiniyiinta iyo weliba dadkeeda, oo uu ugu dambeeyey sanadkii hore. Dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah ka sokow, xisbiga talada haya ee Congress Party waxa uu taageeray dhaqdhaqaaq qaadacaad la mid ah qaadacaadii caanka ahayd ee kasoo horjeeday midabtakoorka. Albaabada qaaradda ayaa had iyo jeer laga xiri jiray wejiyada gumaysiga Israa'il. Markii uu qarxay dagaalkii Oktoobar 1973-dii, dalalkii Afrikaanka ahaa badankoodu waxa ay xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jareen xilligaasi xukuumadda Tel Aviv, sababtuna waxay ahayd in ay qabsatay dhul aysan lahayn. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska dalalkani ayaa wax yar kadib jabay kadib markii madaxweyne Anwar Saadaat uu heshiis nabadeed uu la saxiixday Israel, waxaana bilowday dadaallo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo dalal badan oo Afrikaan ah iyo kuwa gumaysiga ku jira, gaar ahaana dhinaca beeraha ee maalgashigooda uu soo jiitay. Wadamo badan oo Afrikaan ah oo doonayay in ay horumariyaan dhaqaalahooda oo ay xoojiyaan ammaankooda iyagoo wajahaya kooxaha hubaysan ama kuwa kasoo horjeeda. Dowladdii xilligaasi jirtay ee Israel waxa ay doonaysay inay Afrika dhexdeeda isku ballaariso oo ay ka faa'iidaysato hantideeda faraha badan iyo weliba in ay markaa dhexda ay u gasho tirakoobkeeda faraha badan ee golayaasha caalamiga ah, taas oo had iyo jeer qodax ku ah Israa'iil. Markii qaaradda oo dhammi ay u naxday Falastiiniyiinta muddo tobanaan sano ah, marka laga soo tago sida ay Qaramada Midoobay ula safatay go'aamada taageeraya mowqifka Carabta, laakiin waxa ay u muuqataa in kooxda Al Aqsa iyo dareenka weyn ee caalamiga ah ee qadiyadda Falastiin ay ku soo celiyeen inta badan dalalka qaaradda maqaamkoodii hore, waxayna laaleen xiriirkii ay la lahaayeen dowladda Israel. Tallaabooyin waaweyn oo dib u dhac ah oo Israel ay ku haminaysay oo Afrika ah ayaa meesha ka baxay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falanqaynta Bulqaas Media oo aad kala socoteen page-ka Bulqaas Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdaan. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale ah waxa aad noogu soo qori kartaan dhinacyada comments-ka iyo messages-ka. Aad ayaad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.